Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodale uu rali ka noqdo, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo soo bandhigtay diyaarad aan duuliyo lahayn, islamarkaana aada loo hadalhayo. Waxaan idiin haynaa xogta diyaaraddan iyo qaabka ay u howlgeli doonto. Aqalka Cad oo si aan horey loo arag u difaacay booqashada madaxweyne Biden ee wadanka Sacuudiga, iyo Biden oo qirasho la yaab leh sameeyey. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya wadanka Ukraine iyo qorshooyinka halista ah ee xilligan dowladda Ruushku ay damacsan tahay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Shirkadda lagu magacaabo Lentatek ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa xoojisay keedka hubka ee dalkaasi oo ay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, waxayna markan soo saartay nooc loo yaqaano Kargi ee isqarxiya. Turkiga ayaa horey looga bartay inuu soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka sida Bayraktar iyo Akinci, kuwaasoo hadda dunida caan ka ah, si aad ahna loo iibsado. Droniskan isqarxiya ayaa waxaa saameyntooda caan ku ahaa dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kalena Iiraan ayaa ka mid ah dalalka sameeya diyaaradahan, balse in Turkiga uu hadda kusoo biiro dalalka sameeya ayaa xiise gaar ah u yeelaya suuqyada lagu iibiyo, maadaama looga bartay Turkiga sameynta dronis raqiis ah, waxtarkooduna uu aada u sarreeyo. Shirkadda Turkiga ee Letantic ee soo saartay diyaaraddan ayaa, sida ay sheegtay, ku salaysay baahida ciidamada qalabka sida ee Turkiga, waxaana markii ugu horeysay lagu soo bandhigay dhoolatuska militariga ee wadajirka ah ee EVES 2022. Diyaaraddan ayaa gebi ahaanba qalabka ay ka kooban tahay lagu sameeyey gudaha Turkiga. Kargi waxaa loogu talagalay in lagu beegsado raadaarada iyo nidaamyada gantaalaha hawada ee cadowga. Intaa waxaa dheer burburinta bartilmaameedyo badan oo istaraatiiji ah islamarkaana muhiima. Sidoo kale motoorkeeda waxaa soo saaray shirkadda Tusash Motor, kaas oo qaban doona howlo la mid ah diyaaradaha ismiidaaminta ee Harpy oo ay sameysay Israa'iil. Sidoo kalena diyaaradda ismiidaaminta Kargi waxa ay leedahay awood duulimaad oo ka badan 6 saacadood. Weli barnaamijkeena ayaa daawadayaal la socotaane, markana Aqalka Cad ayaa difaacay qorshaha madaxweyne Joe Biden uu ku tagayo Sacuudiga iyo sidoo kale inuu la kulmo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Aqalka Cad waxa uu diiday inuu xaqiijiyo wararka la xiriira qorshaha booqashada, iyadoo ay jirto mowjado eedeemo ah oo ku saabsan in Biden uu ka baxay ballanqaadkiisii hore ee ahaa in Sacuudiga go'doomin doono. Saraakiisha Maraykanka ayaa u arkayay in booqashada la filayo ay u adeegi doonto danaha Maraykanka, iyada oo aan loo eegin kulug lahaanshaha dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ee dilkii Khashoggi. Afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean ayaa sheegtay in safarka Biden ee Israa'iil iyo Sacuudiga marka la gaaro wakhtiga loo qorsheeyay uu noqon doono mid la xiriira ujeedooyinka muhiimka ah ee dadka Maraykanka ee ku nool Bariga Dhexe. Haddii Biden uu go'aansado in danta Maraykanka ay ku jirto inuu la macaamilo hogaamiye ajnabi ah, ka qaybgalka noocan oo kale ah waxa uu keeni karaa natiijooyin, markaas wuu sameyn doonaa, ayay hadalkeeda raacisay. Afhayeenadan u hadashay Maraykanka waxa ay tilmaantay sidoo kale Sacuudi Carabiya in ay saaxiib istaraatiijiyadeed u ahayd Maraykanka muddo ku dhow 80 sano, shakina kuma jiro in danaha muhiimka ah ay la safan yihiin boqortooyada Sacuudiga, sida ay hadalka u dhigtay. Warbaahinta Maraykanka ayaa Sabtidii lasoo dhaafay sheegtay in booqashadii la qorsheeyey ee madaxweynaha Maraykanka uu ku tegi lahaa Sacuudiga iyo Israa'iil oo la qorsheeyey bishan dib loo dhigay ilaa bisha Luulyo ee soo socota. Jimcihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in ay u badan tahay inuu booqasho ku tago Bariga Dhexe, isaga oo xusay in uusan hadda jirin qorshe toos ah oo uu ku tagayo Sacuudiga. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa Isniintii xaqiijiyey in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Sacuudiga u arko saaxiib muhiim ah oo heer gobol iyo heer caalami ah, isaga oo ammaanay doorka muhiimka ah ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan ay ku leeyihiin ballaarinta muddada xabad joojinta dagaalka Yemen. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Sacuudiga si uu isku difaaco. Khamiistii lasoo dhaafay Washington ayaa ku dhawaaqday in boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ay door muhiima ka qaateen ballaarinta xabad joojinta dagaalka Yemen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay kordhinta xabad joojinta ee garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay ee u dhexeeya labada dhinac ee isku haya Yemen.
Waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay muujisay hoggaan geesinimo leh markii ay ansixiyeen oo ay meel mariyeen qodobada. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Yemen waxay ka mid ahayd xilliyadii ugu nabadda badnaa tan iyo markii uu dagaalka ba'an bilowday 7 sano ka hor, taas oo ay ugu wacan tahay heshiiska la gaaray bishii Abriil, ayuu Biden ku yidhi hadal uu soo saaray. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine, majalada The Time ee Mareykanka ayaa daabacday maqaal uu qoray Frederick Kagan oo ah agaasimaha mashruuca haalisyada khatartoodu sareysa ee Macadka Ganacsiga Mareykanka, kaas oo u arko in dagaalka magaalada Severodonetsk uu yahay howlgal warbaahin Ruush ah oo qaab dagaal ah, iyo in mid ka mid ah yoolka ugu muhiimsan ee Moscow ay tahay in ay abuurto aragti ah in Ruushka dib u helay awoodiisii oo uu hadda burburin doono Ukraine. "Aragtidaani waa qalad," ayuu yidhi Kagan, iyo in militariga Ruushka ee ku sugan Ukraine ay sii kordhayaan inay noqdaan cudud la isticmaali karo oo aan gaari karin guul muhiim ah haddii reer Ukraine ay sii wadaan inay dagaalka kala sii hortagaan Ruushka. Qoraaga waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isku dayayo in uu duulaankiisa Ukraine u bedelo halgan arxandaro ah, islamarkaana rabitaankiisa gaarka ah, isaga oo ku shardiyey ciidankiisa inay jebiyeen rabitaanka wadajirka ah ee reer Ukraine ee ah inay dalkooda ka dagaalamaan, oo haddii reer Ukraine ay u adkeysan karaan duufaanta Ruushka ee hadda jirta, kadibna ay weeraraan ciidamada Ruushka ee daalan, waxa ay weli haystaan fursad kasta oo ay ku xoreeyaan dadkooda iyo dhammaan dalkooda, ayuu yidhi qoraaga. Qoraagu waxa uu aaminsan yahay in Putin aanu ka adkaan karin Ukraine ciidan ahaan ilaa inta reer Ukraine ay doonayaan in ay la dagaalamaan, reer galbeedkuna ay doonayaan inay taageeraan, oo sidaasi daraaddeed waxa uu weeraraa rabitaanka labadaba, isaga oo ku qasbaya ciidamadiisa inay qaadaan weerarkii ugu foosha xumaa ee ugu naxariista darnaa ee dagaalkan, isagoo rajeynaya inuu qof walba ka dhaadhiciyo in ugu dambeyntii ka faa'iidaystay baaxadda iyo xoogga Ruushka ee Stalin u adeegsaday in uu ka adkaado Hitler. Qoraaga waxa uu tilmaamay in Putin uu afduub ahaan u haysto dhoofinta gaasta ee Ukraine iyo saadka shidaalka, isaga oo rajeynaya in uu soo rogo qarash aada u badan oo ku filan si uu reer galbeedka uga dhaadhiciyo inay ka tanaasulaan Ukraine. Waxa uu ka faalooday in dadka reer Ukraine iyo saaxiibadooda adduunka oo dhan aysan ahayn inay isu dhiibaan Putin ama lagu khiyaaneeyo guuxa hadda ee guusha iyo awoodda Ruushka ee lagu muujiyey dagaalka culus ee ka soconaya Severodonetsk. Waxa uu intaasi ku daray in dhibaatooyinka ka jira ciidamada Ruushka xilligan ay aada uga khatar badan yihiin guusha howlgalka Ruushka, ayna u badan tahay in rabitaanka Ukraine la jabiyo ama ay diidaan in ay si weyn u dagaalamaan haddii aanay arrimuhu si weyn usii xumaan. Uma badna, ayuu yidhi, in tani ay dhacdo, sababtoo ah gargaarka reer galbeedka ayaa sii socda, qulqulka ciidamada Ukrainiyankana waa ay sii wadaan inay casriyeeyaan qalabkoodii iyo sidoo kale sahaydoodii hore, waxayna si joogto ah u helaan awood cusub. Dhammaan sababahan iyo in ka badan, weerarka Ruushka ee hadda socda wuxuu hubaal ahaan doonaa inuu istaago meel gaara. Waxaa hubaal ah in ciidamada Ruushka aysan u adkeysan doonin weerarkan muddo dheer si ay u burburiyaan ciidamada Ukraine ama ay u qabsadaan magaalooyinka kale ee waaweyn. Waa in aanay u ogolaan khasaaraha niyadjabka ee Severodonetsk iyo laga yaabay in dhulal badan oo bari ah si ay u qariyaan xaqiiqda. Qoraaga waxa uu maqaalkiisa kusoo gabagabeeyey in haddii reer Ukraine ay sii wadaan rabitaankooda ah inay dagaalamaan, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan inay awood u leeyihiin inay xoreeyaan wax badan, haddii aanay ahayn dhammaan dhulalka ay qabsadeen, iyo haddii reer galbeedka u hoggaansamaan ballanqaadka ah inay Ukraine ku taageeraan hadafkan oo ay ka waantoobaan ku riixidda Kiev inay sameyso tanaasul, waxaa jirta sabab kasta oo rajo ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.